Shirkadda adeega biyaha ee Samsam ee iyadu maamusha adeega biyaha ee guud ahaanba gobolkaasi Gabiley ayaa maanta soo bandhigtay waxqabadka sanadka 2011-ka ee sanadka 2012-ka, oo ay sheegtay intii ay shirkadaasi u shaqaynaysay adeega biyaha ee shacbiga Gabiley inay ku tallaabsatay horumar ballaaran. Munaasabadaasi oo ay maanta kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan, maayarka magaalada Gabiley Axmed Maxamed Khaalib, xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda laamaha booliska, dadweynaha qaasa iyo haweenweynaha guud ahaanba ku dhaqan gobolkaasi Gabiley. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadalkoodan ka jeediyey madaxa maamulka shirkadda biyaha ee Samsam Ibraahim Ismaaciil, waxauna si dheer ugu dheeraaday ahamiyadda ay leedahay in guud ahaanba deegaanka Gabiley ay helaan biyo ku filan, isagoo shaaciya in ay imka u geliyeen in ka badan 800 oo qoys, guud ahaana ay kor u wadaan islamarkaasina ay socdaan adeegyada biyaha. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka diyaargaroobeen haddii ay cilado ku timaado mishiinada inay helaan mishiino degdega, taasoo ay u diyaariyeen mishiino. Waxaa kaloo sheegay in guud ahaanba deegaanada gobolka Gabiley hoos yimaada ee ay maamusho adeega biyaheeda ay haatan ka qabtirmeen dhinacyada baahiyaha biyaha oo lagu guulaystay.
Yoolka iyo ujeeddada shirkadda loo aasaasayna waa halkaa, halka maanta guusha lagu gaadhayna waa halkaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu sii wadno oo aanu sii horumarino oo wax ka badan oo ka weyn oo dambe aanu qabanno ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaa kaloo magaranaysa.
Isagoo sheegay inay farxad gelinayso inay maanta qabtaan waxna soo bandhigaan adeega u qabsoomay, isagoo sheegtay inay shirkadda Samsam ee maamusho biyaha Gabiley ay guulgaadhay. Isku duwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Gabiley Xasan iyo weliba oqaasha waxgaradka waaweynaha ku dhaqan guud ahaanba gobolkaasi Gabiley ayaa iyaguna si diiran u soo dhoweeyey waxqabadka adeega biyaha ee shirkadaasi Samsam, iyagoo sheegay in guud ahaanba loo baahan yahay in laga wada qayb qaato. Waxaana sheegtay in guud ahaanba adeega biyaha ee shirkadda Samsam. Ayarka magaalada Gabiley Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir ayaa kaashaanka ku dhuftay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato adeegyada biyaha, isagoo sheegay in dowladda hoose iyadu tahay lafdhabarka adeega biyaha horena usoo maamuli jirtay haatan intii ka horeysay shirkadda, taasoo uu sheegay inay shirkadda adeega biyaha Samsam ay mahadnaq ballaaran soo jeedinayaan, islamarkaasina guulo ballaaran ku tallaabsatay. Barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday in loo baahan yahay in adeegyada biyaha guud ahaanba gobolka Gabiley loogu mariyo, taasina tahay ajandaha maamulka iyo weliba guud ahaanba shacbiga reer Gabiley, taasuu sheegay in baahida adeega biyuhu tahay mid aan dhammaan, guud ahaana ay doonayaan intii garaamkooda ay haqabtiraan. Bandhiga adeega biyaha iyo waxqabadka maamulka shirkadda Samsam ee maamusho biyaha Gabiley ayaa kusoo beegmaya xilli haatan guud ahaanba shacbiga reer Gabiley heleen adeegyada biyaha ee dhinaca horumarta, taasoo guud ahaanba gobolka Gabiley hore uga jiri jirtay biyo la-aan. Waxaana hadda la filayaa in guud ahaanba adeegyada biyaha ee shirkadaasi sii horumariso gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim.